Gudoomiyihii guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cali, oo Bulsha TV kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa sheegay inuu iska casilay xilkii guddoominimo ee guddidaasi. Cabdiraxmaan Maxamed Cali ayaa ku sababeeyey in wakhtigan uu khilaaf soo kala dhex galay xubnaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee Somaliland, sidaa awgeedna uu arkay danta guddidaasi inuu iska casilo xilkii uu hayay.
Dacwadan markii aan qabanayay ama maktabkan ama xafiiskan 2014-kii bishii afaraad 7-deedii baa laga magacaabay. Anigu ma aanan soo doonan, Ilaahay baa ila soo doontay, culimmaduna way ila soo doonteen, taskiyana way iga baxsheen. Sidii Ilaahay iigu dooray ayaan u waday, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Khaladaad iyo waxyaalo fara badan way iska jireen, bashar baa leeyahay, Ilaahay baa kaamila. Laakiin maanta markii muddo 2 bil ka hor aan arkay in aan odayaasha qaybo ka mid ah aysan raalli ka ahayn inaan hawsha sii wado iyo dad kaloo mataqaan magaalada joogo ay diidan yihiin, waxaan goostoon qaraar ku gaaray, iyo kuwii aan hawsha la waday iyaga naftoodu in aan arkay inay dad keenkeenayaan, ay leeyihiin ninkaa ha lagu bedelo, iyo wakhtigii oo dhammaaday oo mataqaana muddo 2 sanaa bay ahayd. Markay dhammaatayna waan u sheegay, waxaan ku war wayga dhammaatay, igala wareega, iska hay bay igu yidhaha, cid kuguma haysato. Ilaa muddada maanta aan soo gaaray xoog kumaan haysan, intaa iyaga ridahooda iyo haddii Alle oggolaanshahoodan ku hayay. Markii ay isqabteen oo ay isku qabteen, markii ay isqabteen dhexdoodii isqabteen oo ay aniga ay noqotay in ay ku dhowaato meeshii inay burburto, ayaan waxaan gartay waa hay-ad weyn, waa hay-ad soo shaqaysay, raggii asaasay Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, si wanaagsan bay uga soo shaqeeyeen, kuwanna way ila shaqeeyeen ficlan, ma garanaysaa, khayr Allah siiyo. Marka maanta waxaan qaraar ku gaaray oo aan goostay oo aan ogaaday in aan hay-addii sidii hore ee aan u wada jiray inaan layla wadayn. Sidaa darteed waxaan gartay inaan dhaho: walaalayaal, khayr Allah idin siiya, intii aan hawsha aan isla soo wadnay Ilaahay ha inaga abaalmariya, wixii aanu asiibnay, wixii aanu ku gafnayna Allah inaga saamaxo, wixii hadda ka dambeeyana hawsha way idin madax bannaan tahay. Odayaasha xafiisyada dalka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan caam ahaan waxaanu leenahay: walaalayaal, khayr Allah idin siiyo, waxaan idinka codsanaynaa xafiiskiina u soo tashataan oo cid kala keensataan ahal u ah, weliba dad cilmi u leh. Waxaan codsanayaa qofka loo dhiibayo inay culimmadu ka tashtaan oo dowladdu ay faraha la soo gasho, ay ka tashato, ay u doorto qof meeshaan wadi kara. Maxaa yeelay haddii jahli lagu wado dhibaata ka bixi mayso. Jaantaha rogan baa lagu waday markii hore, oo inkastoo aan ilaalinaynin nidaamka, xeer baa yaalla, xeerkii waa laga tallaabsaday bilxaqiiqa ahaan oo laguma dhaqmin xeerkaa la qortay. Waxay doontaba ha ahaatee, waxna waa dacwo, meel fiicanna way taagan tahay, arrimo fara badanoo la qaban lahaana way qabatay.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.